Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah caruur badan oo nafaqadaro uga geeriyoota degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi ay ka jirto xaalad nafaqadaro ah oo mareysa heerkii ugu darnaa abida. Agaasimaha isbitaalka degmada Maxaas, Yaxya Cabdi Garuun, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in caruurta ku dhaqan degmada Maxaas iyo tuulooyinka hoos yimaada ay la dhimanayaan macluul darro sababtay abaaraha ka jira degmada Maxaas iyo nawaaxigeeda. Bilihii lasoo dhaafay waxaa degmada Maxaas ka jirta xaalad nafaqadaro ah noocii ugu darnaa oo soo ridanaysa caruurta da-dooda ka yartahay 5ta sano, waxaana maalin walba degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada nafaqadaro ugu geeriyooto laba ama saddex caruur ah. Degmada ma joogaan wax hay'adaha oo ka shaqeeya, kuwan codsiga u gudbisana cid noo soo jawaabta ma lahan, xataa wasaaradda caafimaadka heer dowlad goboleed iyo heer federaal, ayuu yiri agaasimaha isbitaalka Yaxye Cabdi. Waxa uu intaasi ku daray in isbitaalka degmada Maxaas uu yahay isbitaal ay ku tiirsan yihiin dadka kala yimaada degmooyinka Ceelbuur iyo Aadan Yabaal oo ka kala tirsan Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, kuwaas oo aan lahayn adeegyo caafimaad. Ku dhawaad 600 oo caruur ayuu sheegay agaasime Yaxye Cabdi in ay haatan u jiifaan isbitaalka degmada Maxaas nafaqadaro soo ridatay, islamarkaana bishaan hadda socota ay geeriyootay caruur ka badan 20. Wuxuuna walaac ka muujiyay xaaladda caruurta nafaqadarada soo ridanayso maalin walba oo tiradooda sii kordhayso. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan gurmadka abaaraha oo gaaray degmada Doolow. Wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo. Maamulka gobolka Gedo, taliyaha nabad sugidda gobolka, maamulka degmada Doolow Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhaweyn ballaaran u sameeyay. Ergeyga iyo wafdigiisa ayaa booqan doona xerooyinka barakacayaasha ah oo muddadii ugu dambeysay ay kusoo barakacayeen qoysas aad u tiro badan. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa hore u booqday kaamamka barakacayaasha ee ku yaala degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kulan la qaatay madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa maanta la kulmay dhigiisa Sheekh Maxamed bin Zayid iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dalkaasi. Wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku heeday Abu Dhabi ayaa maanta bilaabaya kulamada rasmiga ah ee uu la qaadanayo madaxda isku taga Imaaraadka Carabta, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo ka agdhow socdaalkiisa. Waxyaabaha ay ka wada hadlayaan ayaa waxaa ka mid ah xoojinta xiriirka diblumaasiyadeed ee labada dal, fududeynta isku socodka ganacsiga iyo sare u qaadida iskaashiga labada wadan. Sida lagu yiri qoraal Villa Soomaaliya kasoo saartay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa gaaray meeshii ugu hooseysay muddada sharciyeedkii madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taa beddelkeeda waxa ay xiriir dhow la yeesheen dowladda Qatar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor inta uusan ku guuleysan xilka dalka ugu sarreeya oo doorashadiisii la qabtay 15-kii Meey, waxa uu ku ololeynayay Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Waxaad soo daawateen akhbaaraadka gudaha, bal iminkana qodobkaasi dibadda. Gabadha ugu weyn ilmaha madaxweynaha Philippines ayaa loo dhaariyay xilka madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi. Sara ayaa wacad ku martay inay midee doonto Philippines iyadoo ka hadlaysay goobta lagu dhaarinayay. Ballantan ayay qaaday iyadoo dhinac taagan madaxweynaha bedeli doona aabaheed. Maalmaha soo socda waxay noqon doonaan kuwo caqabado miiran ah, kuwaas oo sababi doono inaan midnimo qaran ahaanin, ayay tiri. Mudaxileedkan oo ah 6 sano oo ay lasoo qaadan doonto madaxweynaha bedeli doono aabaheeda. Wadanka Philippines ayaa gooni loo kala doortaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Guud ahaan intaas ayaan ku saafmeeraya warkeenu koobnaa oo kala socoteen Telefishinka Hiiraan Weyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.